10kii sane u dambeeyey ee lasoo dhaafay, Somaliland waxaa ka jira walaacyo isbiirsanaya oo xoog leh oo ka reebay haweenka siyaasadda.
Qofkii hooyadiina ma ogayo, waalidkii waxaan ilmihiisa taleefonkan uu ka dhex qabanayo. Yani marka waxaa wanaagsanaan lahayd waalidku inay ogaadaan dhibta uu leeyahay.
In iyadana awareness la sameeyo oo la siiyo hablaha, siib ahaan qolada shaqaysa. Haddii aad dawlad ka shaqayso iyo haddii aad private ka shaqayso iyo haddii shaqadaadu shaqo hoosaad tahay, intaba waa inaad awareness la siiya oo loo sheegaa.
Ururka WEHA ayaa soo qabanqaabiyey kulan lagaga hadlayey article ay soo diyaariyeen ururka WEHA, kaas oo ku saabsan caqabadaha dumarka hortaagan amba tacadiyada ka dhanka ah dumarka, iyadoona ay maalgelisay Sixa Network, iyadoona falanqeyn dheer ka yeesheen haweenka ka soo qayb galay kulankani. Qaar ka mid ah haweenkaas ayaa ka hadlay waxa ay ka faa'iideen.
Social media waana halka ugu badan tacadigu hablaha ka soo gaadho. Yacni waxyaabo badan oo aanan ilaa anagu haddadan aanan ka fahansanayn baa jira social mediahii, waana wax loo baahan yahay oon laga maarmahayn oo qof kastoo inaga mid uu isticmaalayo. Marka yacni aad bay u wanaagsantahay in awarenesska dhanka ah ama dhibaatooyinka ka dhalan kara qofkan, maxaa kaga iman karaa, maxaa dhiba looga geysan karaa, in ay inantii ku ogaato. Waayo da yar iyo aad u yarna waa lagu qaadanaya taleefonkii. Waxaad arkaysaa hablo yararo aydhidha sevenana fayfafa oo loo iibinayo taleefon. Ma garanayaan waxa taleefonkan uga iman kara. Social media soo dejisanayaan. Sometimes TikTok baa jirta, xumaanta oo dhan baa ka dhacaysa. Ilmihii isagoon xumaan iyo wanaag kala garanahayn wuu arkaya waxaan maalin kasta uu arkaya, uu arkaya, uu daawanaya, dad baa kala soo hadlaya, dad baa xumaantii faafinaya. Qofkii hooyadiina ma ogayo, waalidkii waxaan ilmihiisa taleefonkan uu ka dhex qabanayo. Yani marka waxaa wanaagsanaan lahayd waalidku inay ogaadaan dhibta uu leeyahay. Mararka qaar dhibtiisaa ka fara badnaan karta dheefta uu qofkan u leeyahay. Yacni hablihiina inay ogaadaan maxaa dhiba kaa soo gaari karaysa taleefonkan aad isticmaalaysa iyo social mediahan aad ku dhex.
Xaq waxaad u leedahay inaad garato, diiniyan hadday tahay, dhaqan hadday tahay iyo hadday sharci tahay. Dhaqan waxaad u leedahay waa inaad garan kartaa. Dhaqankaaga markaad garanaysaad garanayso waxaad adigu dhaqan u leedahay, aad xaq u leedahay markaad garanayso, baad qof kalena ka caawin kartaa inuu xaqiisii helo. Number two, waxaan ka dhignay to remove leaders, odayaashan maaragtay caaqilada iyo madax dhaqameedka, in haddii case rape uu dhaco ama uu dhacoba dee waxyaabo dhibaato tacaddi ay imaadaan, inay part ka noqdaan oo xagga maxkamadaha mar walba la support gareeyo, in qofkii maaragtay lagu dhiirigeliyo. Taasna number labaanu ka dhignay. Ta saddexaad oon u malaynaya anigu markaan yaro eegay inay ta ugu muhiimsan tahay, qofka imika markuu tacadir kusoo dhaco ruux gabadha, barta ugu horeysa ee maaragtay la geeya waa police stationka. Police stationkii male dumaro takhasus u ah oo gabadhii wareysan kara, ama male private room oo maaragtay qofkii laga xaaladiisa lagu wareysto, ma jirto. Marka waxaan kusoo kordhin lahaa halkaa in kor loo qaado oo maaragtay gabadha marka tacadi kusoo dhacdo oo la geeyo police stationka, in gabadh khibrad u leh oo boolisa oo wareysan karta oo maaragtay dee trustkeedii qofka heli karta in maaragtay la keeno halkaa. Social mediaha marka la taagan yahay, innaga maaragtay waxaan u isticmaalnaa badanka marka la eego xagga xumaanta, xagga warka marka la eegayo faafintiisa. Anigu waxaaban kasoo horjeedaaba kiisku intaanu maxkamadaha kasoo dhammaanin ama aan la cadayninba kiiskan wuxuu yahay in social media la keeno. Ha la soo dhammeeyo kadib ha la keeno social mediaha. In iyadana awareness la sameeyo oo la siiyo hablaha, siib ahaan qolada shaqaysa. Haddii aad dawlad ka shaqayso iyo haddii aad private ka shaqayso iyo haddii shaqadaadu shaqo hoosaad tahay, intaba waa inaad awareness la siiya oo loo sheegaa noocyada tacadiyada jira iyo haddii ay maaragtay wax ku imaadaan, intaba inay police stationka ama meelaha maaragtay dee wax lagaga qaban karo.
In la abaabulo maalgelino yaryar oo haweenka ah, siimkoo kale gabadh markay qoyska uu ka burburo hooyadii waxay ku qasbanaanaysaa ama waxaa lagu odhanayaa ilmihii keen, oo yacni waraaqdeedii waxa isku xidhnaanaya ilmihii ama waxa isku xidhnaanaya waraaqdeedii iyo meherkeedii. Marka waxay waayeysaa wax dhaqaale ah oo dee yacni haddii imka ciyaal ka qaata ay wax ku qabsato. Saas darteed in hooyooyinkii loo sameeyo dhaqaale yaryar oo meelo dhaqaalgelina oy hadhow wax ku qabsan karto hooyadii. In la sameeyo haween guddi ah oo ay dowladdu dee soo sharciyeysay, haweenkaasoo maxaa la dhahdaa marka hore sheekadii qoyska iyagu soo xaafadihii dhex maraya, ogaanaya qoys walba dhibaatada haysata, bacdina soo gudbinaya, laguna kalsoon yahay oo wixii ay keenaan ay dowladdu ku kalsoon tahay. Saasna labadii qof saani hadhow iskhilaaf iyo isjiijiidu dhicin ay wax walba maxkamaddu ku ogaan karto, iyaga uga ogaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi laga soo jeediyey bayaan ka hadlayay dhibaatooyinka kala duwan ee haysta dumarka.
WEHA iyo ururka Sixa Network Bayaan wada jira usoo saareen oo u dhigan sidan: Ururka WIHA oo ka mid ah ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka ayaa maanta soo saaray bayaan ay kaga hadlayaan tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee sii kordhaya. 10kii sane u dambeeyey ee lasoo dhaafay, Somaliland waxaa ka jira walaacyo isbiirsanaya oo xoog leh oo ka reebay haweenka siyaasadda iyo dibna u riixay, dib u riix xoogan ku sameeyey xeerarka dembiyada ka dhanka ah dadka nugul ee haweenkuna ka mid yihiin, taasoo wiiqaysa ilaalinta sharciga iyo diblomaasiyadda dhibanayaasha. Sharciga dhibanayaasha waxay hakisay dib u habaynta iyo hirgelinta shuruucda kahortaga dembiyada, sida xeerka ciqaabta ee ku xadgudubka jinsiga ama dad cid kasta oo nugul ama qof kasta oo nugul tacadiga. Sida uu maqaalku muujinayo, marka sharciyada la khafiifiyo ama la hor istaago dembiyada, dembiilayaasha waxay wajahaan ciqaab yar, halka dhibanayaashuna ay ka niyad jabaan raadinta cadaaladooda. Taasina waxay abuuraysaa jawi bulsho oo cadaawad leh oo tacadiyada kufsiga fududaynaya, isla markaana si hoose loo sheego. Marka taasi waxay keenaysaa in tacdiyada dadka, maxay ahayd, haddii, maxay ahayd, faraha laga qaado ama maaragtay hore loo, maxay ahayd, la ciqaabi waayo ama xeerkaas iman waayo, in ay uu sii ballaadho. Taasi waxaad caddayn u ah labada kiisa ee Burco iyo Laascaanood ka dhacay, sidii looga falceliyey ama si falgalkoodu dhacay. Baaqani sidoo kale wuxuu adkaynayaa doorka muhiimka ee matalaadda siyaasadeed ee haweenka ku lahaan lahaayeen siyaasadda, iyadoo haweenku gebi ahaanba ka maqan yihiin golaha sharci dejinta ee Somaliland, ay kuna leeyihiin hal kursi oo keliya. Baaqani wuxuu codsanayaa in sharci dejinayaasha, culimada diinta, bulshada rayidka iyo saaxiibada caalamigaaba ay wada qaadaan tallaabo degdeg ah oo maxay ahayd ku socdo qodobadan: in dib u celin lagu soo sameeyo xeerkii dembiyada ka dhanka ah dhibanayaasha, si maxay ahayd loo baasgareeyo ama si looga badbaado tacdiyada xoogaysanaya. Ugu dambeyn, WIHA iyo Sixa Network waxay cod dheer ugu sheegayaan dowladda iyo cid kastoo ay khusayso in dib u habeyn lagu sameeyo xeerarkii xadidayay tacadiyada ka dhanka ah haweenka, si loo hirgeliyo, si ay tacadiyadu u yaraadaan oo, maxay ahayd, xalal loogu helo.